Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu waanu jecelnahayo, kusoo dhowaada Doobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebook ee M Dobiyo. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo Jamaame degmadaasi ee gobolka Jubbada Dhexe duqeyn ee ka sameysay ku dishay xubno saraakiil kooxdii khawaarijta ahaa iyo xog la xiriirto hadal laga soo saaray qaabka duqeyntaasi u dhacday, cidda lala bartilmaameystay, goobta la bartilmaameystay. Warbixin dheer oo la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Kuwaas ayuu maanta guddiga joogtada ee golaha shacabku go'aan ka gaadhay, iyadoo horay la isula meel dhigay in wakhti ku habboon la keeno dastuurka qaybintiisa koowaad ay noqoto 12-ka bishani Nofembar oo berrito ku aadan. Waxaana la filayaa in doodiisu ay bilaabato.
Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa beri ka yeelan doona dooda iyo weliba qeybeynta jadwalka ee wax kabeddelka iyo dhamaystirka ee dastuurka ku-meelgaarka dalka Soomaaliya. Xog la xiriirto kulankaasi beri ee mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya dastuurka wax kabeddelkiisa ay yeelanayaan xilli ay jirto weli ee siyaasiyiin diidan in arrintaasi la gudagalo, islamarkaasina ee dood ay ka qabaan. Xog la xiriirtona waa idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba ayadoo dhammaystiran. Anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyey faahfaahinteyda, balse daawadaheena sharafta low, adigana daawanayo haddii tiya markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka Etoobiya Media aana dul imaaday, subscribe-ka ay noo saareen, fadlan calaamada guduudan ee hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka Mdob follow haddii aana soo dhihin, fadlan followna soo dhee, videoga like noo saar, asxaabtaada usii share garee si ay dad badan usii gaarto. Mahadsanid. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina faahfaahinteeda haddii aanu gudagalno, aanu ku biloawno. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee sida gaarka ah ee wax u duqeeyo ee dowladda Mareykanka ee howlgal ee si wadajir ee u fuliyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada saaxiibada caalamiga ah ee ka fuliyeen degmada Jamaame ee islamarkaasina gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkani ee diyaaradaha dagaalka gaarka ah ee ciidamada Mareykanka ay fuliyeen ayaa waxaa lagu bartilmaameystay, sida qoraalka dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay, saraakiil ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo gaarayo ilaa iyo 20 saraakiil ah, islamarkaasina halkaasi lagu dilay iyagoona watay ilaalo fara badan. Bartilmaameedka ayaa ahaa goob ay saraakiishaasi shir ee ku lahaayeen oo xero ciidan ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab tababarada ku sameystaan iyo sidoo kale qorshayaasha dagaal ay kasoo abaabulaan. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in halkaasi lagu duqeeyey ayna ku geeriyoodeen ilaa iyo 20 horjooga argagixisada gobolkeedu dhacay ee khawaarijta, islamarkaasina ilaalo fara badan ay wateen halkaasi iyagana lagu dilay. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, gaar ahaan dowladda Mareykanka, diyaaradaheeda dagaalka duqeyntaasi ay ku burburiyeen xeradaasi iyo sidoo kale goobo kale ee gebi ahaanba ee Jamaame ay ku lahaayeen. Mareykanka ayaa dhowr jeer duqeymo bartilmaameed ah wuxuu ku fuliyey kooxda gobolkeedu dhacay khawaarijta Al-Shabaab oo loogu dilay maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal. Guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahay yeesheen, islamarkaasina kulankaasi waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaasi ayaa wuxuu ahaa mid ee la markaasi lagu soo bandhigayay jadwalka dhammaystirka iyo dib u eegista ee dastuurka ay soo gudbiyeen guddiga loo xilsaaray dhammaystirka iyo weliba dib u eegista dastuurka. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdulaahi Nuux, habraacaha ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in maanta kulankaasi uu ahaa mid lagu soo bandhigayay jadwalka iyo weliba qaababka, islamarkaasina wuxuu sheegay in maalinta berriti ah ee tahay maalinta loo madalsan yahay in golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee.
Labadiisa aqal kulankooda uu noqdo kii koowaad ee lagu qaybiyo jadwalka, islamarkaasina ka doodistiisa 14-ka bishaani aan ku guda jirno ay yeelan doonaan.
Kulan aan caadi ahayn ee uu yeeshay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa waxaa lagu soo gudbiyey jadwalka shaqo ee bilowga qaybinta dastuurka afarta cutub ee ugu horeysa oo berritole loo qaybin doono kulanka golaha ee wadajirka. Sidaad ogtihiinba, dastuurka kumeelgaadhka waxay ahayd wax ka bedel inuu ku sameeyo baarlamanka federaalkii, waxaana la sugayay in lasoo gudbiyo jadwalka, iyadoo xilli dhow la ansixiyey habraaci dastuurka. Habraaca waxaa ku xigay jadwalka shaqa maalmeed ee wax ka beddelka afarta qodob ee ugu horeeya dastuurka. Kuwaas ayuu maanta guddiga joogtada ee golaha shacabku go-aan ka gaadhay, iyadoo horey la isula meel dhigay in waqti ku habboon la keeno dastuurka qaybintiisa koowaad ay noqoto 12-ka bishan Nofembar oo berrito ku aadan. Waxaana la filayaa in doodiisu ay bilaabato 14-ka bisha Nofembar aan hadda ku jirno.
Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii hore aanay soo dhaafnay waxay meel mariyeen habraaca iyo weliba qaabka loo meel marinayo dhammaystirkii dib u eegista wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Maalinta bereeta ahna kulan wadajir ah ayaa loo madalsan yahay, islamarkaasina la doonayo in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulankaasi loogu qeybiyo jadwalka ay soo diyaariyeen guddiga habraaca iyo dhammaystirka ee ku aadan dastuurkiina dalka Soomaaliya. Kulankaasi oo maalinta bereete ah la doonayo in loo qeybiyo 14-kana ka doodistiisa ee bilaabato ee dhamaystirka dastuurka, xildhibaano qaar ka mid ah oo dhaliishan in la gudagalo haraanka loo marayo, iyo sidoo kalena waxaa jirto xubno kale ee xildhibaanada marka laga soo tago ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa jiro beri kulankaasi kuwo kale oo dhaliishan, waxaana xubnahaasi ka mid ah xildhibaanada marka laga soo tago siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xilal hore soo qabtay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Shariif Sheekh Axmed, oo waxayna sheegeen dhowaan qoraal ay soo saareen islamarkaasina ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, ayna ku sheegeen in madaxweynaha uu ku degdegayo dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya. Guudaana khiyaartu waanu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadiino.